Ururka haweenka Intifaac ayaa ka warramay dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u taageeri lahaayeen qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Laga soo bilaabo 1991-kii waxaa ka jiray Somaliland ururo haweena oo iskood isku abaabilay oo dadaalla ugu siday u horumarin lahaayeen haweenka oo ay wax uga taageeri lahaayeen dhinaca waxbarashada, caafimaadka. Ururka haweenka Intifaac ee ku yaala xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa dad danyara, qoysas danyara waxay u qaybiyeen raashin. Madasha lagu qaybinayey raashinkan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xaafadda State House-ka Sulub Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Nuur Xuseen oo ka warramay sida ururka Intifaac dadaalka ugu jiro inuu wax ka qabto dadka jilicsan ee ku nool xaafadda, waxna ugu tabaruco oo uu siinayo raashinka.
Dad danyara oo dadkii ugu liitay oo shanta xaafadoodba ka kooban ood aragtaan baa filayaa muuqaashooda ayay ugu gargaarayaan raashin iyo wixii ay u heli karaan. Ururkaasi waa urur waxa weeyaan xaafadda danyarta ee State House ka mid ah, waxa weeyaan ururo kalena way jiraan. Waa ururkii labaad ee imika waxbixiya. Ururkaasi waad aragtaan siduu u shaqeyn inuu dadkooda ugu gargaarayo. Waxaanu cid walba u sheegaynaa ururka horta in la qacan qabto oo taageero buuxda la siiyo.
Xubnaha ku jira ururka Intifaac ay ka mid yihiin Aamine Cabdilaahi Axmed iyo Xaliime Cumar Kaahin, Raaxa Diiriye Cadaawe, Khadre Cabdi Abiib oo ah guddoomiyaha ururka iyo Abshire Ismaaciil oo ka warramay siday ay dadaalka ugu jiraan inay horumariyaan oo ay ka taageeraan haweenka ku dhaqan xaafadda State House-ka. Sidoo kale waxay taageero xoog leh u muujiyeen marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde dadaalka ballaaran ay ugu jirto horumarinta dhinaca haweenka, waxayna ku ammaaneen siday u taageertay qaar ka mid a ururada haweenka ee dadaalada ugu jira dhinaca haweenka, waxayna ugu baaqeen inay wax kastoo ay wax kala qaban kartaba inay la qabato, waxayna baaq u soo jeediyeen hay'adaha caalamiga iyo xukuumadda.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa waxqabadka Aamina Waris iyo siday dumarka ugu soo jeedo mar walba halkay joogaanna wax fiican ay wax la qabato. Annaguna waxaan nahay urur cusub oo kacaana ayaanu nahay. Dhowr jeero horena si aanu maanta dadkaa danyartee shanta xaafadeed ku jira hore aanu caawinay baanu caawinay, dad bukana waanu caawinay, dad dhakhaatiirta ku jira waanu caawinaa, gudaha iyaga wixii jira waanu iska caawinaa.